Horta guys, hal waxaan rabaa inaan inka dabageeyo. Aniga ma aragtin, waxaa isdhahay waxa igu yaala waaba sun. Maxaa u dhaha mataqaanaan? Kan kii ka horreeyey mar allaala markaan nacay oo ogaaday inaan nacay oona aanu u soo jeedin buu daroogo bilaabay. Nolosha dhan uu nacay, noloshu ka dhacay. Kanna hadda nolosha wuu nacay oo waa kanaa taagan, maba rabin nolol. Marka intaan baabi'in lahaa naag islaameed wiilasheeda, lugeyga anoo isku qabsadaa la ii qaataa. Saa wax igu yaal waaba sun. Markaa nacana waa nacaa oo liguma karo, markaa jeclaadana waa jeclaadaa oo la igama karo. Laakiin maalinkaan naco, asaga noloshu nacaya oo bilaahi oo tallaahi. Waxa naagaha kale ku yaal iguma yaalaan. Keyga waa sun. Oo nimankuu dilaa. Waa kaas hay, bal daawada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa nigo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, horta awalan waxaan rabaa inaa idin mahadceliyo saad noogu soo noqotaan oo noo daawataan. Aada umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Guys, haddii aad nagu xiran tahay, subscribe noo saarin please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Guys, in badan aan ka maqnaa, sababtaan ku maqnaa iyo waxyaabahaas baan rabaa maanta inaan inkaga waramo. Barnaamijka maanta waa barnaamij xoogaa xasaasi ah. Haddii aad tahay dadka qalbiga jilicsan, waxaan kaa codsanayaa inaadan daawanin, laakiin usii gudbi dadka kale, okay? Asxaabtii sharafta leh, horta meel kasta tagt aad yihiin, Snapchat, Instagram, meel kasta, "Caasho, maxaa kugu dhaca? Caasho kumey? Caasho kumey?" Waxaan ku maqnaa baan idin sheegaya. Waan soo fadhiisan kari waaye YouTube, TikTok aan dhihi rabay, YouTube waan soo fadhiisan kari waaye anoo faraxsan, anoo baashaalaayo, anoo sisi ah, waan soo fadhiisan kari waaye because sababo jirta awgeed. Sababtaas oo ah, waxbaan rabaa inaan ka dabageeyo. Horta maanta gambar dheer soo qaato, shax soo qaato, coffee soo qaato, soo dhawaada. Laakiin waxaan rabaa videoganitole intaad horta daawanin, ku dhufo, maxaa la dhahay, share linkiga, shareda ku dhufo, waxaa usii dirtaa dadka oo WhatsAppkii meelahaas oo dhan kugu jiro, insha Allahu tacaala. Okay guys, intaas kadib waxaa dhacday ninkii caruurta dhalay inuu isoo, maxaa la dhahay, text garay saqdhax habeenkii, mise kowdii, mise labadii, mise saddexdii. Hal mar ma ahan, marar badan oo kala duduwan, okay? Ima laha waan ku jeclahay, ima laha waa isku noqonaynaa, ima laha waxaas. Wuxuu taaganya nolosha ma rabo. Ciddan saa garanaysaan aad iyo aad iyo aad uu iimaankooda u yaryahay. Hadday wax si ka noqdaan, ani asaga intaas qabna waa 4 sano. Saddex jeer waxaa aadna tacsiye asaga dad ee iskuul isla soo dhigteen, asxaabtiisa ah. Dar alooma dhimanay, way iskhaarijiyeen. Iskhaarijiska marka aada uga fuduji xaggooda. Marka saa ogtiin, horta 3 biloodna way noo dhamaatay. Haddayna dhammaanina, saddex jeer isfurnaani, asaga wax jaanis isku noqosho la dhaho ma jirto.
Ani asaga u kala tagnayna tii aragayga ahayd inuu YouTube-kaas iga fiirsado, social media iga arkale ma ogiye, inuu horta nadartu bilcayn idhaho baan ka xiray. Ilmaha markuu imaanayo waxaan leeyahay, "Filsan, orod hoos u geey," mise Faysala qaadaya hoos geynaya. Markuu imaado uu dhaho intaan joogaa, waxaan leeyahay, "Faysal mise Filsan, orda soo qaada ilmaha." Ilmaha ayagaa u dhiibo. Jimcihii waa ogtiin, jimcihii, sabtii, axad uu ilmaha haystaa 3 beri. Saddexdaas berina ilmaha maxaa la dhahay u diraa, hoos ugu dejiyaan, kor xitaa ma soo koraayo, guriga xitaa ma soo galaayo. Aniga ma dhihin aan soo galin, laakiin asagaaba markuu kowdiiba ismicneeyo banaankaas intuu istaaga, banaankaan joogaa, ilmaha aan rabaa, waa loo dejinaya. Hadduu imaado albaabka soo gargaraac, lacalla xitaa ilmaha waa siin, laakiin maba soo garaacaba albaabka, hoosta hoosuu istaagsay, dabaq waa meeshan deganaa. Waryaanay ku daalin, horta tii arageyga ahayd inuu i arko baan calaa cashaasoo timo kasoo baxday ka tag, inuu social media iga daawado ma ogiye. Hadalka markuu text message soo dir waa loo soo gaabina. Hoosaa joogaa, okay, ilmaha way soo degaayaan, waa lasoo dejinaa, ilmiyaa loo dejinaa, ilmaha waa kuwaana, ilmihiisu qaadana oo baxaa sidii oo kale. Waxaa dhacda marka habeen bar inuu isoo text garay maalinka kow. Ilmahana way la joogeen maalinkaas. Wuxuu taagan yahay, "Ma faraxsani." Hay, maxaan kugu caawiyaa? Ani waxaan u malaynaya marka ninkaanetole inuu shalayta uu shalaynayo inuu irabo. Ani ma ogi, idinka sa idinla taa aniga, laakiin waxay ila ahayd saasa u fikiraya. Laakiin markii dambe waxaan ogaanayaa waxaas inaysan ahayn. Calaa itaxaal, aniga asaga maxkamada isla aaday, maxkamadii baa go'aamisay oo aniga xitaa maxkamadda aniga ay iga bahalka qaadanayso oo iweydiinayso choicekayga haddii aan rabo inaan ninkaanetole uu weekend kasta, Sabti Axad, Jimce, Sabti Axad uu soo haysto, mise week dhaaf inuu usoo haysto, mise inaa just uu ilmaha arko oon uusan la dhixin. Waxaasoo dhan ana iweydiinaya. Ani asaga iyo ayaga waa isla joognaa, anaa la iweydiiyey, anaa amarkaas liiga qaadanaya. Okay guys, so maxkamadii aniga iga fasax qaateen. Maxaa la dhahay tole, waxaan dhahay aniga wax dhibaa uma qabi, wax aan ma ka walwalsan tahay ilmahan inuu wax yeelaayo mise maxaa la dhahay dhibaato u gaarsiinayo? Mayaan ku dhahay, aabahood waaye, ilmihiisana aada u jecel yahay, wax dhibaatana ma gaarsiinayo. Weekend kastana wuu qaadan karaa, maalin kastuu raban wuu qaadan karaa. Saas miya ahaa? Lacagta intaasaan kaaga soo jarnaa, intaasaan rabnaa inaan kugu darno, raalli ma ku tahay? Mayaan ku dhah. Maxaa aniga ninkan qoorta ii gelinayn? Hadeer baaba nafti ma cabsanaa. Calaa kulli xaal waxaan dhahaa maya, lacagta inteeda le, wallaahi Allah iga qaada ilmahayga anii dhahay. Haddaa iimaanka iska qaadana, inteen aadaa ninkaanetoole gaariga aan ku socdo lacagtiis weli wuu shubooyaay. Marka lacagtaas lacag ka badan uu dhiibooyaa, waxay kasoo jiraan wax ka badan uu ninkan dhiibooyaa. Calaa kulli xaal mayaan ku dhahay. Okay, so marka wuu maqlooyaa asagana waxyaabo badan oo inta ani li weydiiye aan asaga le u baalkeenay, dantiisa le u fiirinay. Calaa kulli xaal, markuu dhowr jeer, dhowr habeen saan oo kale sameeyey, nolol ma rabo, kama rabo, caawimaad raaso, qur-aan iyo waxaasaa u diraa, qur-aankan dhegeyso, xadiisyo, waxyaabaa u diraaya, maxaa la dhahaa, aayatul kursi, waxyaabahaas oo dhan u diraaya, akhriso mase xitaa dhegeyso. Dhegeysiga xitaa waxweynaad ka dareemaysaay. Cilmi nafsiga oo science-tiga la dhahaayo waxay soo xaqiijiyeen qur-aanka markaad akhrinaysid, iska daaya, marka xitaa dhegta ka dhegeysanaysid, maskaxdaada stress balaayo dhan inay kaa saarayso. Google gare idinkaba, waa gaalada, yaa gaalada aad soo ogaatay qur-aanka inuu dhegeysigiisa xitaa dad badan oo maxaa la intaas 1500 oo qof oo isbitaal ku jiro aa loo shida qur-aan, maskaxdoodana la cabiraya, la fiirinaya. Marka qur-aanka ha yaraysanina, wallaahi bilaah, gaalada hadeer soo ogaanays qur-aankana wax weyn yahay. Marka qur-aankiyaa u diraya, waxaas dhegeysaan dhahayay. Haddana waxaan dhahay therapy, waxyaaba raadso, maxaa la dhahay toole oo soo taagay sidii haddana sameynaya. Waa orday, waxaan wacay kuwa oo social workers la dhahayo.
Dhibaatadaana jirtaan ku dhahay ninkaaneetoole saan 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 uu markasta leeyahay. Ma aqaani marka inuu, maxaa la dhahay, rabo inuu isqaarajiyo. Marka waxay igu dhaheen ilmahana halis muu ku yahay? Mayaan ku dhahay, ilmihiisa aad u jecel yahay, ilama aan ilmaha inuu wax dhibaato e gaarsiinayo, laakiin intuu caawimaad ka helaayo waxaa roonaan ku dhahay habboon tahay ina ilmaha aniga ila joogaan, isagana uu baxo caawimaad uu raadsado. Ma xumey, ma haley. Waa loo tagay, waxaa lagu yiri caawimaada u baahan tahay, waxaa aragnay text messageda qoraysid maskaxdaada, waxaanoo kale way dhacdaa markay dadka kala tagaan, adi keligaa kow ma ahan, keligaa kow ma ahan, dadaa waxay dareemaan saas oo kale. Marka waxaan rabnaa inaad isbitaalka tagtid oo caawimaad aad weydiisatid, oo markii, maxaa la dhahay toole, therapy waxyaabo aad soo dhamaysatid aad nagu soo warcelisid, markaasaan ku ogolaan ina caruurtaadana inaa haysan kartid. Seen ku dheh uu soo text gareey, ayaga ma oga, waxna ma dhihinani. Maxaasaan ka wadaa? Aniga inaa ii sheekeysin lee rabay oo qalbiga ii yara dego, ma anaa saas ka waday. Mii maqashaan guys? Geedka speakerka ma aqaani, intaan soo gado waa idin tus asagoo cusub, meela ku tuureen ma oge. Maxaa saa ka wadaa? Maxaa aniga ilmahayga niyadda qalbiga ii degaaya markaa arko intaas yartaan, maxaa la dhahayay, aan niyadda qalbiga ku degsanayay. Calaa kulli xaal, cabsiya gash been ii sheegaya, wallaahi waan samayn kari waaya inaan YouTube soo fadhiisto meeshaan dhaqleeyo, qoqoslo oo iyo aragtaan anagoo celebration wax dhiganayno oo xaflado iyo balaaye dhiganayno, oo waxay ila noqotay ninkan intuu ku fiirsado naagtan intoole maba ka qasna, adigana adduunkaagii dhanaa dhulka isku soo dhex. Horta hal midaan ii sheegaa guys, videogan horta sheegareeyo. Aniga ma aragtay bes waay, aniga nin waa iga bes. Sabab dhaha, aniga ma aragtay laba ninaa ifkii soo martay, laba nin, midaa 14 sano aan ku jeclaaday weliga kari waayey, oo ani isaga laisla keentumi jiray, geedna lagu xiri jiray, wax kastana lagu sameeyey, isla fakanay, Etoobiya ka ritay, jacaylka adduunka la soo maray. Saddexdaas caruuro waaweynaa u dhalay. Kii calafku wuu dhammaaday. Marka aniga kasoo tegay Maraykanaa imaada, hal sanaan kasoo horreeyey, waxyaabo badanaa la ii sheeg sheegay. Marka waa nacay dadka hadalkooda iyo waxay qabaana la gabadamay iyo banaanka lasoo istaagaa. Ani ninkii telefoonkaa ka goostay, alla hadalkiiaan ka goostay, wow, wuu isku dhex yaac, balaayo dhan buu isticmaalaya, nolosha dhan buu nacay. Kanna waa kana hadda la xirxiraayo, waa shay haddeer shaqo xitaa ma shaqaynooyo, isbitaalkaasaa lagu haaya. Ma waalaninoo dharka ma tuuranin, laakiin maskaxdiis waaba nolol ma rabay. Marka geedka ana igu yaalo waa geed halisa, ma isdhigi kartaan. Ammaanaan siinaa wiilasha islaameed, mid waasho darooga raaco iyo mid, maxaa la dhahaa, nolosha dhan naco. Marka bannaankaasaan istaagay, ammaanaan siinaa nimanka. Geedka igu yaallo bini aadamka kale kuma yaallo, anoona faan iga ahayn, anoo faan maba ahanba, niman baan waalay, faan ma ahan, rag baan geedo ku xirxiray waash. Haddii aan naco ninka, noloshuu nacaa asagana. Haddii aan aniga ninka naco, asaga noloshuu nacaa. Marka go-aan waxaan okay, asxaabtay sharafta leh, si deecadan waxaan rabaa inaan inka codsado inaa iigu soo duceysaan wiilkaasee toole, ilmahayga aabahood waaye. Cafi isaamaxuu aniga iga yahay.
Wax maxaa la dhahaa aan u qabo ma jirto, caloosheyda saafiya u tahay. Kii horena sidoo kale, kan dambena sidoo kale. Wax badanoo ii haayaa, saa idin sheegay. Gaarigaas isagaa iga bixiyo, ilmaha saddexda beriyo iga haaya aan nasanayo oo maxaa la dhahay habeenaan shaqeeya, waa ogtihiin. Haddeer aan idinla hadlayo shaqaan kasoo istaagay. Insha Allahu tacaala Ilaahay ku dhaarshay videoganeetol meel fog geeyo. Waa intaasoo qof oo maxaa la dhahay ducadiisa aqbalanta uu arkaa. Waxaa kaloon rabaa, meesha maxaa yaalo? Alaabtii aan kugu faanayay, Zoya cream ataalo. Sheeka in kaga haaya Zoya creamta waa taa idin faanaya, idin dhahay dhalan iska dhigaayo, qurxa iska dhigaayo. Zoya dalbada, $300 kasoo bixi, baq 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 idin dhahay, baqbaqdayda badatay, taariikha iga raacday. Zoyagana arkaysaan, hadda ka hor gabaran ku arkay, wax yara meel igu shubta, waa marsaday, wejiga qurxu ii noqday, waa orday, waan dalbaday. Ayada marka k isinos Nairobi ay kala imaaday. Dhegeystayaa, Maraykan waa meeshan joogo, Nairobi ay kala imaaday. Aniga marka waxaan ka dalbaday Zoya, waxay joogtaa Nairobi, waxay usoo dhiibataa naag Texas degan oo Maraykan gees ka joogto ee usoo dhiibataa. Naagtii aan ka dalbaday kareenkii $300 bay tiri, inkastoo kareenkaaseetoo le 10,000 oo Kenya money uu yahay. Nairobi markaa joogto, markaa dalbatid waa 10,000 oo Kenya money, waa $100 wax ka yar bay dadku gataan. $300 la iga siiyey, 300 iyo weli $11 aan iibe. Way dhegeysanay. Marka waxaa sameeyey 310 iyo waxay tiri waan kugu soo diraayo, $10 kusoo dar, waa ku daray. Kareenka waan dalbaday, filtera ii saarane, warabul kacba, wejiga ma aqaani si fiican inaa u arkaysiine. Yaa ma ujeedaan? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, wejiga dhan wada finan halkaas horta siiba filtera ii saaran. Hadday iga soo garbixi weyso, filterkan ka qaadan, waa idin soo fadhiisanaa, waa idin tusaa before iyo after. Waa sawirta wejigayga xitaa. Geed dhacayo waa hore loo soo dhiibay, ma iga gada? I don't know. Ma kareen kale kusii dardartaayo, waxbay kasii faa'iidaayo, gabadha markay usoo dhiibato mee wax kale kusii qasqastaa, ma ogi. Mago wejiga dhan oo iga hadleeyay, taasaa idin oga. Waan iska joojiyey, ma marsanoy. Kan jirkaa kuu saaro waxba iskagama dareemin. One weekaa marsad, waxba iskagama dareemin. Farahan ka qaad, wax yaroo smooth smooth leh, ma ogiye cadeyska iyo caraba iska dhigaada ma leh. Halkaas ku tuur. Marka farahan ka qaado, waa iska dhaaf, ma marsado. Waan la hadlay, waa ii jaakiroosaa, text message waxbaa u dira, waaba jaakiroosaa. Naagta waa naag kibir badan. Marka kolley ayada ilaahaygeeda lacagta iga baxday, wixiina wejiga iga hadleeyeen, waxaan ka faa'iidana ma lahaan. Wax marka horeba $100 ka yar bay $300 iga siise. Jazaaka Allahu khayr baan ku leeyahay, meel kalaad ka helaysaa. Marka guys, saas ay igu dhacday, waana idiin soo gelin doonaa before iyo after wejigeyga suu ka dhigay. Filterka waa ka qaadi doonaa maanta, laakiin barnaamijku wuxuu ka socdaa inaa iisoo duceysaan oo maxaa la wiilkaasna usoo duceysaan, ana iisoo duceysaan, because aan naftirkeyga I am involved somehow, waan ku dhex jiraa, lug baan kula jiraa. Marka inaa iisoo duceysaan, ilama aha inuu aniga wax dhibaato ii geysanayo, ilama aha inuu ilmaha wax dhibaato u geysanayo, laakiinse you never know, you never know. Ma ku qaldanahay inaan maxaa lahay ku socialka u sheego oo maxaa lahay loo tago oo la dhaho therapy raadso, oo maxaa la dhahay ilmahaada waa lagu ogolaan doonaa, ilmahaada waad arki doontaa markaad therapyga soo dhamaysatid, saas sameeyaa lagu dhahay. Waxaan way dhacaan dadka markay kala tagaan, dad badanoo saas noqdaa jirto, saas dareemaa jirto, ada keligaa ma ahan aa lagu yiri. Marka isagoo xanaaqsan isoo wac, maxaa saas u samaysay? Aniga ilmahayga ayagan maxaa la dhahay qalbiga niida ku dhisanayay, haddana waa la ii diiday ilmahayga ilaa iyo amar dambe, maxaasaan ka wadaa? Uu isoo dhadhehe. Marka guys, iisoo duceeya. Ani naftirkeyga waa soo fadhiisan kari waa anoo dhaqleynaya, qoslaayo, because ma rabi ninkaas inuu YouTube-keyga ugu fiirsadaayo, naagtaaneeto ole adigana noloshaada saan, ayadana saasay ku faraxsantaa, inuu isdhaha ka cabsaday. Marka waa idin baryayaa videoga meel fog ii gaarsiiya, maadaama wax badan ka maqnaa, viewskan uu iga dhici doonaa. Sidaasii nabadgeliye. Caasha maxay tiri? Geedka igu yaala sun waaya.
Kii aan nacaba noloshuu nacaa, kii ani nacaba noloshuu nacaa. Waxaa isdha geedkan suwaa Caasho iska hayso, ha sumayna wiilasha islaameed ya inaa edab isku yeelo, meel iska fadhiisto waa ya. Kii aan nacaba hadduu nolosha nacayo, maxaa is dhihi kartaa adi? Hmm? Hmm. Cusbay ka badisay Filson oo kunta cusbada guys, waa iska ilaalinaya, dhiigkaraa qabaa, waa ogtihiin. Shaah cadeys iska dhaaf, waa laga kari waayo, calool iyo waxyaabay kaa soo bixinaysaa guys. Xulus yaraan leeyahay, been malin sheegaya. Saasa shan cunug lagu dhalay. Uniformkayga iskuulkaan wataa, shaqadan wataa, iskuulkulaha. Indhahayga mujeedaan, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarto, hurdo waayo waxaas, hurdada adduunka ay hayso. Xalay dhanaan shaqeynaya guys. Waani macsalaameeye, maxaa usoo noqday? Ina ila quraacdaana usoo noqday, ila quraacda no yeah, ila quraacda guys. Allah noo daaweeyo, intaan haysanina Allah siiyo. Cidiyaha intaan soo samaystay oo lugahana soo samaystay, subaxeedii shaqada aade, habeenkeedi shaqada aade, subaxaan soo samaystay, habeenkeedi shaqada aade, aa shaqada laga soo ceeriyo. Cidiyaha soo siib, halkan idiin soo saaraa quruxda say u ahaayeen, waa ka samri waay. Bahalaan soo gatay, alcoholaan dhex dhigay, sidii iskaga sii siiba. Shaqadan haddaa ka shaqaynaysa, indhaha baalashood feegna ma saaran kartid, cidina ma saaran kartid. Lacagta adduunkan ku shaqeeya, marka dan iguma jirto, waa iska sii siibaale. Waxaa rabay xitaa sanka halkaas inaan durto, bishinta hoosteeda halkaas durto, halkaas durto, laakiin ma sameyn karaa haddeer because shaqadan lama ogolo. Ya ma ku imaan karta adoo wadata bahaladaas, waa inaad siibtaa. Haddaad siibtaa isagoo cusubna wuu kaa sharmaan, sooma?